إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وبعد، أيها الإخوة، إلهي سبحانه وتعالى wuxuuna amrahayaa inaan asaga ka cabsanno, cabsida midda dhabta ahna Allah subxaanahu wa tacaala aan ka cabsanno. Alla wuu noo yeeray, nidaa iyo yeeris aad u wanaagsan ayuuna noogu yeera, asagoo noo qiray Allah subxaanahu wa tacaala iimaan oo yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa iimaanka lahow. Waa darajo aad iyo aad u weyn waaye inuu Allah subxaanahu wa tacaala iimaan kuugu yeero. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayaa inaad Alla ka cabsato subxaanahu wa tacaala, cabsida midada dhabta ah inay Ilaahay ka cabsato. Dardaaran kaluu Allah subxaanahu wa tacaala dadka mu'miniinta u jeediyo, wuxuu yidhi: walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhimanina ilaa ninkoo muslimiina mooyaane, ha soo dhimanina oo adduunyada ha ka soo teginina. Sidaa daraaddeed, isagoo Allana amray subxaanahu wa tacaala inaan asaga keligii annagoo markaan soo dhimanay inaan islaamnimo ku soo dhimanna, asagoo Allana amray, ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo dad badan oo muslimiin ah oo maanta nool inay ridinimo ku dhaceen oo maaragtay diinta Allah subxaanahu wa tacaala ay ka ridoobeen oo ka tageen, sifadii Allah subxaanahu wa tacaala ugu yeero iimaanka ahaydna iskaga tegay, qaarkoodna ayba ku dhinteen gaalnimo ay ku dhinteen iyo murtidnimo. Murtidnimada iyo dadka oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala ka laabta mayna soo bilaaban markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu dhintay kadib, mayna soo bilaaban ee nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nool ayay ma aragtay ay dad saxaabaa oo saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka tirsan ay ridoobeen oo diinta Ilaahay ka laabteen. Marka dhowr saxaabo oo saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ah oo diinta Allah subxaanahu wa tacaala ka laabtay ayaan doonayaa insha Allahu tacaala inaan ila wadaago biidn illaahi caza wajal. Kutubada ahlu fiqiga ama culummadu waxay sheegaan ama ahlu xadiidku waxay sheegaan dhowr saxaabo ah, cadad saxaabada ah oo rasuulka sala allahu alay wasalam saxaabadiisa ka tirsan inay ridoobeen. Qaarkood bay ahaayeen kitaab raggii qori jiray waxyiga, raggii qori jiray ahaayeen. Haddii aan ku bilowno Imaam Albukhaari calayhi raxmatullah, kitaabkiisa jaamiciga xadiisuu ku warinaya uu soo saaray Anas radia allahu canhu wa ardaah, wuxuu yidhi Anas: waxaa soo galay buu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam korkiisa usoo galay nafar oo min reer Cukli ah. Qadima cala nabiyi sala allahu alayh wasalam nafaru min Cukli, koox reer Cukli ah oo dhowr ah ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam usoo gashay oo Madiine yimid. Anas marka wuxuu leeyahay: fa aslamuu, way islaameen nimankaas reer Cukli oo dhowrka ah, way islaameen oo diinta islaamka ayay soo galeen oo shirkigii iyo gaalnimadii ay ku jireen ayay ka soo baxeen. Markaasi magaalada Madiino way ku daldabyoodeen, magaaladii bay la qabsan waayeen, biyaheedii iyo hawadeedii iyo cuntadeedii iyo wixii bay la qabsan waayeen, markaasay ku xanuunsadeen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray inay aadaan geela sadaqada, inay aadaan geela sadaqada oo magaalada korkeedaas daaqahayo rag ay ilaaliyaan inay aadaan. Fa amarahum an ya'tuu biibili sadaqa fa sharibuu min abwaaliha wa albaaniha, inay cabaan geelaas kaadidiisa iyo caanihiisa inay cabaan, oo geela kaadidiisa iyo caanihiisu waa daawo, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaaba nimankaas ku daaweeyey inay bal maaragtay ay tagaan oo calool weynaadka iyo maaragtay calool xanuunka iyo waxaas intuu ka soo baxo ee kaadidaas geela iyo caanihiisa soo cabeen. Sidii baa sameeyeen marka, fa facaluu, sidii baa sameeyeen oo intay magaaladii ka tageen oo geelii sadaqadahay u tageen bay muddo la joogeen oo geela caanihiisii iyo kaadidiisii cabayeen. Fasaxuu buu yidhi saxaabiga radia allahu canhu warda, way caafimaadeen. Markay caafimaadeen oo calooshii u reysatay oo caafimaadkoodu taam noqday, fartaddu, way ridoobeen. Nacuudu billaah. Ha nimanka abaalkaas aragto loo galay oo maaragtay xanuunsaday oo markii hore Madiine lagu soo dhaweeyey, islaamnimada loo bandhigo, islaamkii soo galay, kadibna la yidhi geelaas taga, caanihiisa soo caba, kaadidiisa soo caba. Markay caafimaadeen abaal waxay ka dhigeen inay ridoobaan, inay ridoobaan. Nacuudu billah. Fartadu, way ridoobeen. Waxay kaloo sameeyeen oo jariimo labaad ah, waqataluu rucaataha, nimankii geela raacahayana way dileen. Wastaaquu, geeliina way kaxisteen intay ridoobeen.
Oo nimanka geela ilaalinayay dileen bay haddana geeliina sii kaxisteen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fabacatha fii aathaarihim, rag buu ka daba dira rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Rag saxaabaa baa laga daba kiciyey fardahoodii, nimankii waa lasoo qabtay. Nimankii intay ridoobeen, ilaaliyaashii geelina laayeen, xoolihiina kaxaysteen, nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa loo keena, waa lasoo qabtay. Markaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu amray fa utiya bihim faqadaca aydiyahum wa arjulahum. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii loo keenay waxa uu amray in la jaro gacmahooda iyo lugahooda, in la jaro si isdhaaf in loo jaro, indhahoodana la maaragta loo kuuliyo oo birindii kuleela dabka la geliyo, halkaas sunniyaha laga saaro, isha soo daadatee. Uma lam yaxsimhum, nabiga calayhi salaatu wasalaamna dhiig joojin kumuuna sameyn. Markii sidaas u galayna dhiig joojin kumuuna sameyn xataa maatuu, ilaa ay ka dhinteen. Nimankaas ficilka foosha xun la yimid ee ridoobay, dhibkaas waxaa u keenay islaamnimada inay ka baxaan, inay maaragtay ilaaliyaashii geela nabiga calayhi salaatu wasalaam ee laayaan oo dilaan, inay geelii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay kaxeystaan. Fasaadkaas ay ardada kusoo kordhiyeen iyo radiinimadoodii waxay keentay in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu amro in dadkaas la laayo oo la dilo, oo gacmahoodii lugahoodii ina isdhaaf la jaro, indhihiina laga nusbaaro, saasna ay ku dhintaan. Waxaa kaloo jirta qiso labaad oo nin saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka tirsanaa, asagana intuu ridoobay oo Maka tegey, inuu halkaa fadhi jiray oo ridinimadiisii uu halkaa la fadhiyey, ninka la ohan jiray Ibnu Khadali. Alimaam Albukhaari calayhi raxmatullah wuxuu maaragtay kitaabkiisa jaamiciga lambarka 4285 xadiiska uu kusoo aroorinayaa, xadiisuu warinaya Anas bin Malik radi allahu canhu ardaah, nabiga calayhi salaatu wasalaam dakhala Maka, Maka inuu galay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Maka markuu galay yowm lfatxi weeyaan, markuu nabiga alayh salatu wasalaam Maka galayo waa maalinka fatxu Maka weeyaan. Wa calaa ra'si buu leeyahay Anas, wa calaa ra'sihi lmuqfir, nabiga alayh sala slam madaxiisana waxaa ku jira koofi bireed. Nabiga alay koofidii dagaalka iyo xarbiga ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu watay. Falamaa nazachu, markuu nabiga calayhi salaatu wasalaam koofiduu iska siibay oo intuu meel tegay nabiga alay slam koofiduu iska baxshay, jaa rajulu, nin ordaya ayaa yimid oo nabiga calayhi salatu wasalaam u yimid. Markaasu wuxuu ku yidhi: Ibnu Khadal mutacalliqun biastaari lkacba. Ninkii Ibnu Khadal la ohanayay wuxuu ku dhegan yahay maradii maarata Kacbada ayuu ku dhegan yahay. Wuu ridoobay. Faqaala calayhi salaatu wasalaam: iqtulhu, dil. Faqutila, waa la dilay. Asagana soo ma aragta, gaalnimo iyo ridnimo ayuu ku dhintay. Marka hore Ilahi subxana watacaala iimaan siiyey oo diintii soo galay, kadibna markuu diintii intuu iskaga laabtay oo diintii ka tegey oo Maka uu tegeyna, aakhirkiisa waxay noqotay ridinimadii inuu u dhinto ayay noqotay. Marka waa arrin aad iyo aad u foolxun u nasiib daran inuu Ilaahay subxaana watacaala kaa dhigo saxaabi min saxaabati nabiy sala allahu calayh wasalam, saxaabi saxaabada rasuulka ka tirsan inuu Ilaahay kaa dhigo, haddana aad ridoodo oo diinta Ilaahay subxaana watacaala aad ka tagto, haddana ridinimo aad ku dhimato. Waxa weeyaan waa nasiib darro aad iyo aad u xun weeyaan, nasiib darro aad iyo aad u xun weeyaan. Ninkaas caaqibadiisina halkaas ayay ku dambeysay, asagoo saxaabi ahaa inuu maaragtay gaalnimo iyo ridnimo ku dhinto. Waxaa kaloo jirta nin maaragtay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka tirsanaa oo maaragtay weliba manaaqibta iyo wanaagga uu lahaa hadda uu noo sheegi doono, saxaabada inoo sheegi doonaan. Cabdullaahi ibnu Sacd ibn Absarx ninka la yidhaahdo, ninkaas wuxuu ahaa Abu Yaxya Alqurashi Alcaamiriyi. Cuthmaan binu Cafaan bay xagga nuugmada walaalo ka ahayeen. Ninkaas wuxuu weeyaan wuu ridoobay. Intuu ridoobay buu weli magaalada Maka tegey, diinta islaamka intuu soo galay oo saxaabati rasuul sala allahu calayhi wasalam noqday ayuu haddana iskaga tegey oo ridoobay oo diinta intuu ka laabto Maka iska tegey. Nacuudu billahi min aridda. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marka uu Maka soo galay, fatxul Maka, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhowr qof, afar rag ah iyo laba haween ah, intaasuu iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhigay dhiigooda hadaf in la dilo meesha lagu arko. Ninkan marka la yidhaahdo Cabdullahi ibn Sacd la yidhaahdo, waxa weeyaan waxaa maaragtay uu nabadgeliyey oo meel geliyey Cuthmaan. Cuthmaan ayaa meel geliyey. Markii dambena dee wuuba islaamay oo islaamnimadiisa maaragtay aad bay u wanaagsanaatay. Wuxuu leeyahay saxaabigan: lama kaana yowmu lfatxu Maka, maalintii fatxu Maka ahayd, furashadii Maka, rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu maaragtay amray in la dilo dhowr qof in la dilo, nafarun arbacatun iyo imra'atayn, laba afar raga iyo laba dumar ah, lixdaas in la dilo, meesha alla meeshii looga soo horbaxo lagu qabto in la dilo. Ninkan baa ka mid ahaa. Marka Ibnu Sarxiga wuxuu ku dhuntay cinda Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaan bin Cafaan oo ciidanka jeeshka la socday ayuu ku dhuntay. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu dadkii beecada ugu yeeray Oo nabiga alayh salam beecada lala gelayey, oo nabiga alayh salatu salaam ugu yeero dadka inay beeca la galaan, oo dadku maaragtay dadkiina ay islaameen, beecana ugu yeeray nabiga alayh salatu salaam. Wuu yimid Cuthmaan baa intuu soo kaxeeyey, wuxuu ku yimid xataa awqafa calayhi salaatu wasalaam, ilaa nabiga calayhi salaatu wasalaam maaragtay uu soo kor istaajiyey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa la soo kor istaajiyey. Marka ninkaas saxaabiga radia allahu canhu wa ardaah wuxuu u ishaaray nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisii maaragtay. Wuxuu yihi Cuthmaan: "Yaa nabiy Allah, baaya Cabdullah, nabiga Ilaahayow, Cabdullaahi la baayacta oo Cabdullaahi maaragtay ina beeca lala galo." Farafaca ra'suh, nabiga alayh slat slam madaxiisa intuu kor u qaaday ayuu saa u fiiriyey. Saddex mar ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii saa u fiiriyey. Mar walba oo nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisa kor u qaaday oo ninkan uu fiirinayo, beecadiisa wuu diiday. Markii saddexaad kadib ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabilay oo maaragtay islaamnimada beecadii la galay oo islaamnimadii ka aqbala. Markaas kadib ayuu nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu sameeyey, wuxuu ku soo jeestay saxaabadiisa. Saxaabadii intuu ku soo jeestay ayuu wuxuu yidhi: "Amaa kaana fiikum rajulun rashiid? Miyayna nagu jirin nin rashiid ah oo maaragtay toosan oo wax fahmaya? Miyayna nagu jirin yaquumu calaa haada xaysa ra'aani? Muu istaagoo meeshii ugu arkay ninkan anoo gacantayda ka kafaftu biyaddi, anoo maaragtay gacantayda aan ka ceshtay, muu arko oo fa yaqtuluhu, muu dilo?" Nabiga alay slat slam wuxuu ishaarayaa ninkan saddex mar calayhi salaatu wasalaam beecada uunu ka diiday in nin saxaabada rasuulka calayhi salaatu wasalaam ka tirsan hadduu fahmo, seefta duu qaatay ninkan degelka ka tuuro oo maaragtay qoorta ka gooyo. Laakiin saxaabadu rasuulka sala allahu calayhi wasalam arrintaas maynu ku hagaagin, oo dee ninkaas bay u qorneed inuu maaragtay islaamka uu soo galo. Markii dambena islaamka ayuu soo galo, nin wanaagsan ayuu noqday, futuuxaad fara badan iyo meelo fara badan ayuu furtay, radia allahu canhu wa ardaah. Islaamnimadiisana markii dambe aad iyo aad maaragtay ayay u wanaagsanaatay. Waxaa kaloo jiray, ayuha alikhwa, nin kale oo maaragtay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam ka tirsanaa oo bartay qur'aanka. Qur'aanka ayuu bartay. Markii hore wuxuu ahaa nin nasraaniya ayuu ahaa, wuu islaama. Hadduu islaamay ayuu maaragtay wartada calaa caqibi. Markuu islaamay kabacdina gaalnimadiisa ayuu haddana dib ugu laabtay. Xadiis kaloo Anas radia allahu canhu arda warinay wuxuu yidhi: "Kaana rajulu nasraaniyan", waxaa jira nin nasraani ah, fa aslama, wuu islaama. Nasraani ayuu ahaa, wuu islaama. Faqara'a albaqrata wa Aala Cimraan, Baqra iyo Aala Cimraanna wuu bartay. Suurat Albaqra iyo suurata Aali Cimraan wuu bartay. Fa kaana yaktubu linabiyi sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam waxyigiisana wuu qori jiray. Facaada nasraaniya, nasraannimadu way haddana ku laabtay. Gaalnimadii uu ka soo tegey ayuu dib u laabtay. Markaas fa kaana yaquul, wuxuu odhan jiray ninkaas: "Maa yadri Maxamed, Maxamed ma garanayo, wax ma garanayo, ilaa maa katabtu lahu, waxaan aan qora mooyaane wax kale ma garanayo." Subxaana Allah. Waxa weeyaan Ala Cimraan ayuu bartay, Baqre ayuu bartay, wuu islaamay, nasraannimada ayuu ka soo baxay. Saxaabadii rasuulka Ilaahi subxaana watacaala ka dhigay, khaasatan darajo weyn ayuu sii loo kitaab maragta raggii waxyiga qori jiray ayuu sii galay. Haddana dib buu u ridoobay oo gaalnimadii ayuu dib ugu laabtay. Mugdigii iyo iftiin la'aantii uu ka soo baxay uu dib ugu laabtay ayuu haddana wuxuu ku sii darsaday inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam aflagaadeeyo. Maa yadri Maxamed ilaa maa katabtu lahu, Maxamed ma garanahayo ilaa waxaan u qoray mooyaane. Fa amaatahu Allah, ilahay baa dilay subxaana wa tacaala. Markuu afxumadiisii iyo gaalnimadiisii iyo radinimadiisii uu halkaa la fadhiyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala dilay. Markuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dilay, maxaa lagu cuqubeeyey marka? Oo maaragtay Ilaahay subxaanahu wa tacaala calaamad dadka oga dhiga oo isaga cuquba ku noqotay. Way aaseen kuwii nasraanada, gaaladii uu la joogay ayaa aasay. Markaasuu fa asbaxa waqad lafadathu lard, wuxuu soo waabiriistay asagoo ardadii dhulkii ay ku aaseen ay soo tuftay. Markay aaseen oo laga soo kala dareeray oo habeenkii la gaaray iyo dhulka iska soo tufay. Laanna maxaa yeelay Ilaahay subxaana wa tacaala dhulka asagaa amra, isagaana u taliya. Waxaa la amray ardadii inay maarata ninkaa iska bixiso. Markaas ardadii intay soo saartay bay banaanka kusoo saartay. Markaas dadkii gaalada waxay yidhaheen: "Haadaa ficlu Maxamedi", kan waxa saan sameeyey waa Maxamed ficilkiis iyo asxaabi. Maxamed iyo saaxiibadiis ayaa ninkan u yimid, way qodeen, qabrigii bay ka soo bixiyeen, bannaankay keeneen. Oo maxaa saas saxaabadu u yeelahayaan? Maba yeeline. Lamaa haraba minhum, markuu ka soo cararay yaa nabashuu can saaxibinaa bay dheheen. Intay saaxiibkeen soo qodeen oo godkii ka soo baxsheen oo fa alquuhu, way tuureen.
Hadalkaasay ku hadleen. Waxay u haystaan ninkaa dhulka inuu ka soo bixiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabada. Kamana soo bixin nabiga alayhi salatu wasalaam iyo saxaabadiisa dhulka, ee waxaa maaragtay dhulka ayaa iska soo bixishay, dhulkii ayaa nacay ninkaan oo soo tufay. Faxafaruu lahu, godkii ayay haddana qodeen. Fa acmaquu, si fiican bay haddana godkii intay si fiican u qodeen bay si fiican u geliyeen. Markaasoo fa asbaxa, markii labaad, waqad lafadatu lard, isagoo dhulkii uu soo tuuray ayuu haddana marka mar labaad subxii kale waagu u beryey. Faqaala, waxay dhaheen: hadaa ficlu Maxamedin wa asxaabi, saan waxaa u galay ninkan waa Maxamed iyo saaxiibadiis. Maxamed iyo saxaabadiisii ayaa maaragtay ninkan dhulka ka soo bixiyey oo maaragtay dhul banaanka u soo bixiyey. Nabashuu can asxaabina bay dheheen, can saaxibina, waxay soo baxsheen saaxiibkeen, ninkii nasraaniga murtadka ahaa ee qur'aanka bartay ee haddana ridoobay ayay maarata saaxiib leeyihiin. Laanna gaalku gaalkiisa kale unbuu saaxiib leeyahay ama walaal leeyahay, muslimna muslimkiisa kale ayuu maarata saaxiib iyo walaal leeyahay. Lamaa haraba minhu, mar labaad saasay ku hadlayaan. Markuu ka soo cararay ayaa maaragtay saaxiibkeen soo baxsheen oo godkiisa ka soo baxsheen, markaasna haddana bannaankay ku soo tuureen. Waxay u haystaan ayaga maskaxdooda ka dhadhacsan ninkan maadaama saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu ka soo tegey oo uu ridoobay oo diinta islaamku ka baxay, diintii gaaladu ku laabtay, sidaasna saxaabanimadii iyo imaannimadii uu ku waayey, ee nabiga alayhi salatu salaam saxaabadiisu daba joogaan oo ay saas u soo bixinayaan. Faxafaruu lahu, markaasuu markaas ayay dib bay ka yaqiisan doonaan. Wa acmaqu lahu min alard fi lard, markaas haddana dhulkii u qodeen, dhulkii intay qodeen oo qodeen oo meel dheereeyeen ayay maaragtay mastadaacu in alla intii kari karaan intay godkii dheereeyeen oo si fiican u dheereeyeen ayay maaragtay haddana geliyeen. Markii saddexaad fa asbaxa waqad lafadatu lard, isagoo dhulkii uu soo tuuray oo dhulkii soo baxshay ayay haddana marka subaxii dambe waa biliseen. Facalimuu annahu laysa min annaasi, markaasay ogaadeen in arrintan aysan wadanin dad, inaysan wadin oo Ilaahi subxaanahu watacaala uu maaragtay ku imtixaanayo maaragtay dadka oo cibrana kaga dhigayo dadka Ilaahi subxaanahu watacaala diintiisa soo gala ee haddama diintii ka laabta inuu dhulkuna nici doono. Kuwa maanta joogo diinta Ilahi subxana watacaala ka laabta oo ridoobayna, haddii dhulku soo turo dhulkun baa lagu hoosu cadaabin oo cadaaba qabri ayay maaragtay leeyihiin. Waxaa kaloo jirta, ayuha alikhwa, qiso kale oo maaragtay saxaabada rasuulka sala allahu calayhi wasalam maaragtay ayakuna sidaasoo kale soo martay oo maaragtay saxaabadii joogay Yaman joogay, radia allahu canhu wa ardaa. Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad, nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu u diray Yaman, markuu u diray nabiga calayhi salaatu wasalaam, waxaa dhacay in nin yahuudi ahaa asaguna uu diinta Ilaahay subxaanahu watacala intuu soo galay oo islaam uu noqday, haddana maarata islaamnimadii uu ka ridoobay oo maarata uu gaal noqday, Ilahi subxana watacala diintiisana uu ka baxay. Mucaad iyo ninka la yihahdo Abu Muusa labada daraf ee Yaman ka kala xukumi jireen. Markaa ay yimaadaan xuduudaha, nin walba xuduudduu xukumo markuu yimaado ayay isku imaan jireen oo qur'aanka iyo salaadihii iyo khayrkii iyo waxaas iswarsan jireen iyo waddanka suu yahay xaaladahaas ay u kala socdaan. Maalin maalmaha ka mid ah, Mucaad oo dhulkiisii ku socda meel u dhow maaragtay Aba Muusa meel u dhow isagoo ku socda ayaa wuxuu u yimid, isagoo maaragtay wuxuu u yimid Muusa buu u yimid. Markaasuu wuxuu u yimid asagoo maaragtay nin agtiisa, Abu Muusa oo agtiisa nin lagu xirxiray, nin la xirxiray ayuu u yimid. Ha nin gacmihiisii iyo luquntiisii wixii lasku xirxiray ayuu intuu u yimid ayuu wuxuu ku yidhi: "Yaa Cabdullahi bin Qays, ayama haada? Cabdullaahi bin Qaysow, kan waa maxay? Barkan xaaladiisa iga dabageeyow, bal ii sheeg maxay tahay ninkan intaad soo xirxirteen haddana iskugu imaateen haddana agtiina fadhiya?" Markaasu wuxuu yidhi: "Hada rajulun kafara bacda islaami, kan waa nin islaamay, gaaloobay islaamnimadiisa kadib." Wuu islaamay laanna dadka yuhuudda waa dad dhagar badan oo dhib badan. Wuxuu rabaa intuu islaamo oo haddana marka islaamnimada markuu ayaan ku jiro ka baxo inuu dhaho: "Diintan ahaa waraan soo tijaabay, waan fiiriyo, waan fiiriyo, maaragtay wax jirta maaha." Oo kuwa kalena hadday saasoo kale ufiishaan haddana iskaga baxbaxaan oo dadka maarata sidaas ay ku fidneeyaan oo maaragtay diinta Ilahay baa qur-aanka ku sheega, wuxuu yidhi: gelinka horena maaragtay diinta gala, qalinka dambe gelinka dambena ku gaalooba. Waa tashwiish oo dadka islaamka, muslimiinta iyo dadka kaloo soo islaami lahaa diinta laga tashwiishinayo. La dhahay: "Hebelow, adabaa hore islaamay, hadda bal islaam ka war," dhahay. Waxaas wax jira maaha, anaa waa soo fiirsho, waxna ma sheegayaan. Mucaad wuxuu yidhi: "Laa anzilu, ma degahayuu yidhi, xataa yuqtal, Ninkan ilaa laga dilo ma soo degahayo buu yidhi. Markaasu wuxuu yidhi, qaala inamaa ji'a bihi lidalik, ninkan wax kale looma keenin inaa in la dilo mooyaane, wax loo keeno waa in la dile, fanzil, soo degniyo. Markaa yidhi, maa anzila xataa yuqtal, ma soo degahayo ilaa ma aragtay in laga dilo. Marka fa amara bihi fa yuqtal, faqutila, wuu amray, markaasna waa la dilay, waa la dilay oo maaragtay gaalnimo ayuu ku dhintay. Marka raggaas dhowrka ah ee saxaabada ah ee maaragtay intay diinta Ilaahay subxaana watacaala soo galeen, haddana maaragtay diinta Ilaahay subxaana watacaala ka baxay. Maca dalika maanta ad arkaysid dad badan oo aabihii iyo awowgii iyo awowgii kale intaba islaam ay hayeen, haddana maanta maaragtay islaamnimadii iskaga baxay. Oo dad badan oo Soomaaliya aad arkaysid diinta Ilahay subxana watacala iskaga baxay, isagoo Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey iimaan, isagoo Ilahay subxaana watacaala islaamnimo uu siiyey, isagoo Ilaahay subxaana watacaala qof muslima ka dhigay, aabihii iyo aabihii iyo aabihiis kale intaas muslimiin ay soo ahayeen, isagoo markuu maaragtay uu meelo kale tegay, wadamo kaloo gaalada u badan tahay markuu tegey, diinta islaamka iskaga baxay. Diinta islaamka iskaga baxay oo weliba diinta hadduu ka bixi lahaa oo iska aamusi lahaa, iskama aamusina inay maaragtay warbaahinta intay soo fariisteen har iyo habeen gaalnimadoodii iyo qurinimadoodii ay ka sheekeynayaan oo dadkii ugu yeerahayaan. Kuwa badan oo Soomaaliya waxaa arkaysaa dhahaya maarata Ciise maarata waa Ilaahayga xaqa, in asaga lasoo ajiibo oo loo imaado oo diintiisa la galayaa fiican. Intaas saan islaam ahayeen, iimaanka Ilahay subxaana watacaala uu siiyey, iimaankaas Ilaahay subxaana watacaala uu siiyey, ayadoo dad badan oo ambiye ah ilmahoodii iimaan la siin, dad badan oo ambiye ah xaasadkooda ayagoo iimaan la siin, dad badan oo ambiye ah aabayaashood ayagoo isla iimaankaas la siin, dad badan oo ambiye ah oo nebiyaal oo Ilaahay subxaana watacaala uu soo diray maaragtay adeerayaashood ayagoon islaam laga dhigay. Soo maaragti, islaamnimadu waa wax aad u qaali ah, wax aad u qaali ah. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam de waa aragtay adeerkiis gaalnimo ayuu ku dhintay. Nabiyullaahi maaragtay Ibraahim oo kaade aabihii Azara asagana markaas gaalnimada, nabiyullaahi Nuux calayhi salaam isagana ukaa islaantiisii gaalnimo, nabiyullaahi Nuux wiilkiisii waa aragtay asagana. Dad badan, dad fara badan maaragtay inay maaragtay ay ku dhinteen gaalnimo inay ku dhinteen. Adiga marka duu Ilahi subxana watacaala kuu dooray inaad islaam noqoto, iimaan Ilahay uu ku siiyey subxaana watacaala, inaad iimaannimadii iyo islaamnimada iskaga baxdo waa wax aad u nasiib xumo weeyaan, wax aad u nasiib xumo. Dad badanoo waxaa arkaysaa intay waddamadooda iskaga tageen, waddamadii gaalada markay tageen oo siday sheeganayaan horumar iyo maaragtay weji furnaan iyo lug furnaan iyo hadal furnaan iyo wax walba, meesha doonaan u socdaan, waxay doonaan ku hadlaan, waxay doonaan ay sameeyaan, isdheheen ba Allah meesha xurriyadda ugu dambeysa maanta gaarteen, oo haddana diintii saa iskaga baxaya oo diintii haddana wax ka sheegayo, diintii haddana caynaya. Ha, nacuudu billah. Marka wax aada u nasiib xumo ah qof muslima inuu diintiisa iskaga tago. Adiguna haddaa aragtid dad islaam ah oo islaam ahaa haddana diintooda iskaga baxay, waxna hala yaabin. U sheeg xaqa oo u bayaan, waxaad tiraa war tan xaqi maahana, tan xaqi eh, Ilaahay ka cabsado, diintan inay xaqi tahay waa ogtihiin, diintiina heesta oo diintiina ku dhega. Ha iskaga nasteexaysid, maxaa yeele asagay dhibaysaa hadduu gaalnimadaas doortay. Kolley cimrigiisaaba iska yar, 60 sano kabacdiba asagaaba qabuurta ziyaaro doonee, iskaga nasteexee, wuxuu hormarsada yuu leeyahay. Ayuha alikhwa, iimaanku waa wax cajiiba oo Ilaahay subxaana watacaala qofku ugu deeqo. Iimaanka inaan ilaashano oo qof walba islaamnimadiisa uu ilaashado oo qof walba gaalnimada uu ka cararo intuu ka carari lahaa. Laanna gaalnimada waa shay khatar weeyaan. Haddaa gaalnimo ku dhimato, rujuuc dambe ma leh, naar waxay ku sugaysaa khaalidan fiiha abadan waay. Haddaa islaamnimada iyo imaamnimo iyo maaragtay taqwanimo ku dhimatana, janna waxay ku sugaysaa iyadana maaragtay khaalidan fiiha abadan, ayaduna aho weligeed aanan laga soo bixaynin. Marka naftayda iyo naftiina waxaan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kitaabkiisa iyo sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam inaan ku dhegno, ina Ilaahay subxaanahu watacaala diintiisa aan qabsano, in Ilaahay subxaana watacaala diintiisa aan baranno, in mar waliba aad iimaankaada jidiisid oo cusbeenaysisid oo ma aragtay mar walba Ilaahay subxaana watacaala nimcada uu kuu galay aad qirato, Ilaahay subxaana watacaalana aad weydiisatid inuu islaamnimada kugu sugo. Maxaa yeelay waxa weeyaan qofka waxaa khatara inuu waaberiisto isagoo ma aragtay muslim, inuu galabaysto isagoo gaal ah, oo gaalnimadii maaragtay sibiq ah oo maaragtay tartiib ah ay kugu soo gasho. Marka nafteeda iyo naftiina waxaan dardaarmaya taqwada Alle, in Ilaahay subxana watacaala diintiisa lagu dhego. Hada wabillahi towfiiq, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.